Bishii barakada, shahrulkhayr, shahrulbaraka, shahruraxma, shahrulmakfira, shahrulqiyaam, shahrulqur'aan. Bisha noocaasa oo cajaa'ibka badan oo khayrka badan baa inagu soo foolle.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Ee naftayda iyo ahlu khayrka waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaana haraysay oo noo dhow bishii barakada, shahrulkhayr, shahrulbaraka, shahru raxma, shahru citqi min annaar, shahru lmakfira, shahru lqiyaam, shahru lqur'aan ayaa foodda inagu soo haysa reexaanteedii. Ataa ramadaanu masracatu lilcibaad litadhiiri alquluubi min alfasaad, faaddii xuquuqahu qowlan wa ficla, wazaadaka fatakhidu lilmiicaad, faman zarca alxubuuba wamaa saqaaha ta'awah naadiman yowma alxasaad. Bisha noocaasa oo cajaa'ibka badan oo khayrka badan baa inagu soo foolle. Culimmadu waxay ka hadashay wax badan. Insha Allah mowduucaygu waa wax yar oo ku saabsan xikamka iyo fawaa'idda bishaan oo aan koobayo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala, horta bishaan waa bil la yidhaahdo shahru Ramadaan. Ilaahayna qur-aan ku sheegay, nabiga inoo sheegay sal salam, kana mida arkaanta islaamka. Haddaan u daadego asmaada Ilaahay, waxaa ka mid a Xakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala Xakiim waxa weeye shayga oo la dhiga booska uu xaqa u lahaa. Asmaada Allah waxaa ka mid a Xakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisana wuxuu u jideeyey, u sharciyey wax nafac ugu jiro. Isaga ayaana u ogaal badan Allah subxaana wa tacaala, oo waxa weye siduu qur-aanka noogu alaa yaclamu man huwa alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana u aqoon badan. Addoommadaas Alle wuxuu u jideeyey waxaa ka mid ah bishaas cajaa'ibka badan ee shahru Ramadaana. Xikamkeedaan rabaa inaan taabto, maadaama layidhi addoommada Ilaahay wuxuu Alla u jideeyey wax nafac ugu jiro, muslimiintuna ay ka faa'iidaystaan, dhallinyaro iyo odayaalba. Allah idin barakay. Waxaa ka mid ah fawaa'ideeda aan ku soo degdego oo addoommadu ay ka helayaan ama xikamka, waxaa ka mid ah inay tahay bisha taqwada laga helo. Taqwada waxay culammadu ku tilmaameen jimaacu lkhayr, khayr dhammaantii shay kulansanaya. Qofkaas wuxuu noqonaya ahlu khayr. Bishaasaa laga helaa. Qur-aankan Ilahay uu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilahay wuxuu sheegay ummadihii hore iyo innagaba Alla wuxuu ku farad yeelay waa soom, laakiin soomka waxaa loogu farad yeelay ama xikmadda laga helaa inay tahay Ilahay cabsiya subxaana wa tacaala. Waa shayga adduunkana qofka uu liibaanayo, aakhirana uu liibaanayo, oo la odhan karo qofkaasi waa guulaysa, faqad faaza fawsan cadiima. Waa wax ugu horreeya oo laga helo bishaan. Maxaan ku nidhi? Attaqwa. Waa xikamka loo sameeyey. Ilaahayna saasuu noogu sheegay jala jalaaluh. Oo qofkaas wuxuu ku sheegay Imaam Sacdi raximahullah fii tafsiirihi, wuxuu ku sheegay aayatu siyaam baa aayaddan la yidhahdaa: ina asiyaama min akbari asbaabi ataqwa. Soomku waa asbaabta keenaysa waxaa lagu helaya cabsida Allah subxaana wa tacala, waa tan ugu weyn buu yidhi. Yaa ina asiyaam min akbari asbaabi taqwa, Imaam Sacdi raximahu llahu fii tafsiiri. Sababta keenaysa waxa weye qofkaas hadda qofkaas wuxuu ku jiraa Ilaahay wuxuu farana waa fartoomaya oo wanaagii khayra, salaadihii, qur-aankii, sadaqadii, tahajudkii, qiyaamuleylkii, macruufkoo laysfaro, xumaho layska reebo. Qofkaas wuxuu ka harayaa wax alla wixii laga reebay: beentii, xantii, xasadkii, xaaraantii. Xitaa waa arki doonaaye, shaygii xalaasha ah oo laga reebay waa xalaal buu bannaanka istaagaya. Marka waxaa qofkaas soom wax saas u noqday taqwada Ilaahay. Allahu akbar. Allahuma balliqna Ramadaan, allahuma balliqna Ramadaan. Waxaa ka mida marka qofka saa'imkaa acmaasha uu samaynayo oo taqwada ku helayo. Kow, qofkaas saa'imkaa wuxuu ka tegey wax alla wixii Ilaahay xarimay oo ah akli Iyo shurbi iyo jimaac iyo wixii la mid ahaa. Awal xalaal bay u ahayd, goorta laga xarimay qofkaas waa ka tegey. Oo muxuu uga tegey? Ilaahay subxaana wa tacaala buu ugu dhowaanaya ka tegistaa, wuxuuna rajaynayaa jannat alfardows. Waxyaabaha taqwada lagu helo oo siday ku sheegeen culummadu. Waxaa kaloo ka mida qofka sooma naftuu uu tarbiyeynaya, layli buu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala calaa muraaqabat illaah. Wuxuu camalkan u samaynayaa ilahay inaan waxba ka qarsoonin, Ilahay subxana wa inuu daalacanayo. Ina Allaha yaclam khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Markaasuu qofku wuxuu ku dadaalayaa, war adiga Ilaahay wax idinma dhexeeyaane dadaal, muraaqabuu ku jiraa. Wuxuu kaloo samaynaya qofkaas naftiisa wuxuu ka reebay hawadii, ilaa hawadu ka reebaya wax alla wixii naftu jecleedo hawada uu ka reebaya. Habeen barkuu salaada u toosaya, maalintiiba shilinka sadaqada bixinaya, ummaddu axsaan u samaynaya, hadal macaan buu odhanaya, wax wanaagsan buu samaynaya, qur-aankii adkaartii saliga nebiga, waalidkuu baari u noqonaya, cafis buu samaynaya, halee cafiyo odhanaya, dulmigu ka cararaya. Maasha Allah. Marka nafta wuxuu ku tarbiyanaya wax wanaagsan, wax xunna waa ka tarbiyanaya. Waa waxyaabaha qofka sooman taqwada u keelayo. Waxaa ka mid ah qofka sooman ama siyaamka waxaa laga hela naft xididadii waxaa dabcaya daciifaya shaydaanku mari jiray. Markaasaa waxa weeye khayrkii iyo barakadii baa ka qaalib noqonaya qofkaas, shaydaanna wuu ka cararay agtiisa. Waxaa ka mid ah sida qaalibkaas qofka sooman wuxuu ku jiraa Ilaahay daacadiisa. Ogow, daacada Rabbina waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha taqwaday ka mid tahay daacada Rabbi. Hadda qof maanta o dhan qur-aan akhrinaya, qof maanta o dhan salaadihii shanta safka hore ku jira, qof maanta o dhan adkaarta, qof maanta o dhan masaakiinta wax siinaya, qof ixsaan samaynaya, qof bulshada u gargaaraya, daacada Rabbina waxay ka mid tahay min khasaali taqwa weyn. Qofku waxaa ka mid ah qodobka shanaad oo qofka taqwada ka mid ah oo soonka laga helo, waxaa ka mid ah hadda qofka qaniga ah haysta goortuu gaajoodo oo xanuunka dareemo buu wuxuu dareemaya fuqaradii iyo masaakiintii, markaasuu ku ordaya wax siinaya. Waan ogtihiinoo sadaqada fuqarada iyo masaakiintu inay tahay hadda waxyaabaha albaabada jannada lagu galo. Waxaa ka mid ah soomka xigmadda labaad. Tii hore waxaan ku nidhi sabab waxay u noqotaa taqwada Ilaahay. Tan labaad waxaa ka mid ah qofka nafta inuu dahiray, yuzakii nafsa, qad aflaxa man zakaaha wa qad khaaba man dasaaha. Qofkii naftiibuu ku dahirinaya acmaasha soomka, waxyaabaha laga hela way soonka, naftii nadiif bay noqonaysa. Oo maxaa laga dahirinaya? Min aldunuubi waalmacaasi, wixii 11kii bilood dhacay oo dunuub aha oo yaryaraada, wax adigu khaaliq waa makhluuq, wixii laga gala waa baab gaar, wixii ka adiga Rabbi idinka dhexeeyo dhan waxa weye naftaasu nadiif bay noqonaysaa. Waayo nabigu wuxuu ku sheegay sala Allahu aleyh wasalam min xadiidi Abi Hurayrata, nabigu wuxuu sala Allahu aleyh wasalam: man saama Ramadaana, qofkii soom bishaas sooma, bisha soom, iimaanan billaahi lifardiyatihi, oo us oo rumeeya soonku inuu yahay wax Ilaahay ku farad yeelay. Ma aha soon aalamiinto iyo jimicsi oo leeyahay sida gaaladu hadda waxay tiri soonka muqadaca. Waxay dhahaan gaaladu waxyaabaha laysku catay waxaa ka mid ah raggayga dhuudhuuban soonka muqadica. Muqadaca waxa weeye qofka Isniinta iyo hadba soon googoo isu soomo, qofkii jirkiisa iyo caafimaadkiisa iyo kolesteroolkii dhan. Laakiin soomkan laga hadlaayo waa mid cibaado ah, Ilaahay khayr looga raadna oo janno lagu galayo. Marka iimaanan wuxuu rumaynaya qofka in soonkan Ilaahay ku farad yeelay, waxtisaaban haddana wuxuu ajar dalbayaa iyo thawaab iyo janno buu dalbayaa. Qufira lahu maa taqadama min dambi, Ilahi subxaana wa taala waa u dhaafaya jala jalaaluh. Halkaa waxaa arkaysaa soonka maxaa laga helayaa oo xikmadiisa ka mid ah dembi dhaaf iyo naftii oo lala dahiro iyo wanaagii khayr. Waxaa kaloo laga helaya buu nabigu sala Allahu aleyh wasalam xadiis qudsigii ajar aan Ilaahay keliya og yahay jala jalaaluh, Ilahay keliya og. Dhanka kale waad ogtihiinoo nabigu wuxuu sal Allahu aleyh wasalam qof bishaa u dhalatay soom isagoo mambarka fuulay, Jibriil uu la hadlayo baa waxaa la arkay nabigoo la aamiin aamiin. Markaasaa la yaa Rasuul Allah, saddexda jeer maxaa aamiin la tiri? Markaasuu yidhi rasuulka Ilahi sal Allahu aleyh wasalam, qofay u dhalatay bishii Ramadaan baa ka mid ah oo aan loo dembi dhaafin saa naartu galo Allah ku fogay, aamiin buu yidhi. Waa nasiib darro kaas, faqad waxa weeye dalla dalaalan baciida, waa khasaare wey. Waxaa arkaysaa marka soonku wuxuu ku sheegay nebigu sal Allahu aleyh wasalam sida Ilaahay yidhi xadiiskii isaguna Abaa Hureyra saxiix ahaa, qaala Allahu: kullu camali bni aadan lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bih. Camal oo dhan dadka iyaga iska leh, laakiin soonka anaa iskale weyn.
Lahaanshaha waa tacdiim iyo tashriif iyo takriim wey. Ilaahay wuxuu u sheegtay, Ilahay addoommada isaa iskale, oo camalka isaa iskale, oo adduunyada isaa iskale, laakiin tan wuxuu u sheegtay waa weynayn soonka u weynaynayo, waa dhiirigelin qofka saa'imka, ninka dhallinyarada iyo waayeelkuba inay jeclaadaan Ilaahay wuxuu sheegtay oo yidhi anaa iska leh, inaad maarata ka qayb qaadatid lahaanshaha. Nabiguna wuxuu sheegay, xadiisku aad buu dheeraa, in soomku uu ka mid yahay waxyaaba nafta dahiraysa oo nadiifinaysa. Waxaa ka mid ah tan saddexaad waxa weeye soomku wuxuu casiimada, go'aanka ninka dhallinyarada ah go'aan adag buu qaadanaya. Wuxuu leeyahay casiima iyo idaara waxa la yidhaahdo, go'aan adag buu leeyahay. Oo maxay go'aankaas? Horta soomku waxaa la yidhi xadiiskii Tirmidi, asoomu nisfu sabri baa layidhi. Soomku waa sabarka barkiisa. Sabarka waa taqaan. Ilahay wuxuu yidhi inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka saabirka ah ajar aan la koobi karin buu siiyaa. Oo saddex waxay culummadu ku fasiraan, saddex waxa weeye: asabru calaa taacati illaah, alsabru can maxaarim illaah, alsabru calaa aqdaar illaah. Saddexdii shayba soonku waa kulansaday. Oo asabru calaa taacati illah, taacada ilahay buu ku sabray qofkii, maxaarimtii iyo sharkii buu ka sabray, haddana aqdaartii buu ku samray oo cadashkii iyo juuci iyo gaajadii buu ku sabray. Fiir walaalayaal, marka waxaad arkaysaa naftii. Waxaa kaloo jira xaaskiisii xalaasha ah, cunadiisii xalaasha ahayd iyo soo u jeeda buu haddana bannaanka istaagay. Waxayna casiima waa go'aan fiican oo qofku mu'minkaa qaatay, waxyaaba khayr ka helahay wey. Fiiri, xaaskiisii ayuu maalintoo dhan daawanaya, ma taaban karo. Cunadii wuu arkaya, ma taaban karo. Marka waxay quwat alcaziima waa go'aan adag, waa waxyaabaha laga hela soonka. Laakiin marka kale qofku waxa weeye waa hadda waa hawshiisu bilaabanaya. Laakiin halkan waxaa arkaysaa xikamka soomka laga helo waxaa ka mid a oo qofka dhallinyarada ah casiima iyo tarbiya idaariya adag buu helaya, wixii isagoo u jeeda inuusan haddana tallaabada qaadan. Qodobka afraad oo aan ku khatimayo waxaa ka mid ah soonka waxyaabaha xikamka laga helo waxaa laga helaa mabda'a waxdat almuslimiin, in ummaddu ay midowdo. Waana waxa Ilaahay dardaarankiis ka mid ah sala Allahu caleyh wasalam nebiga oo se u midoobaysa ummadda muslimiinta caalamka joogto oo dhan. Ha bishaasay wada soomayaan faradka, bishaasay wada afurayaan. Waa waxda, waa midnimo. Dee ninna odhan maya anuu Shawaal baan soomayaa, nin odhan maya anuu Rajab baan soomayaa, nin odhan maya xaj baan soomayaa. Laakiin bisha Ramadaan oo faradka ah waa bisha adduunka oo dhan laga soomayo, baa qof kastoo muslim sooma. Marka halkaa waxaa ku jirta la yidhi xikamka waxda, midnimaa ku jirta. Ilaahi subxaana wa tacaalana uu addoommadiisa ku amray oo ku ammaanay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Allahu akbar. Muslimiinta waxaa laga raba saldhig wa kaas. Cibaadada marka Ramadaanka waxay soo dedejinaysaa waxaa la yidhaha midnimo. Waana dardaarmayaayo hadda aragtida ha lagu soomo, aragtida ha lagu afuro markii la leeyahay, midnimadana ha la ilaasho. Waddan walba waxaa la rabaa isagu inuu aragtidiisa ilaasho oo ku soomo, ku afuro.